Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Weli waxaynu ku jiraa dabaaldegyadii u diyaargarowga maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 18-ka Meye. Maanta bishu waxay maraysaa 15. Waa dhadhownahay, dhinac walba diyaar baynu ka nahay, meel aynu joognaba diyaar baynu nahay. Balse daawadayaal, warar xiisa badan baan maanta idiin hayaa oo ku saabsan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba saacadaha aynu ku mashquulsan nahay xafladaha dabaaldegga isku dayayey inay ina ducaduceeyaan oo albaab weliba ka soo xidhmay. Warkani waa muhiim, waa fogeynaysaan, wakhti badan baa galay. Cid walba oo Somaliland dara waa u sii gudbinaysaan, qof kasta oo Somaliland dara oo arkaa waa uu sii gudbinaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaynu ku jirnaa wakhtigaa macaan, jawigaa macaan, diyaargarowgaa macaan, innaga oo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna meel aynu joognaba muujinteeda iyo u dabaaldegiddeeda ku hawshaysan. Waxaa jira, daawadayaal, dhinaca Jabuuti aan idinku horraysiiye iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa Muqdisho iyo xaaladaheeda ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxaan idinka siinayaa maanta war sugan oo aynu albaab walba oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu xilligan isku dayey inuu inaga ducaduceeyo ay ka soo xidhmatay. Calankaa tawxiid kale ayaa dhinac walba, cir iyo dhulba ka soo xidhay. Daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ognahay inuu yahay cadowgeenna koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beryahanba wuxuu u tafaxaydanayay sidii uu dhibaato iyo fadqalallo iyo xasarad uga abuuri lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Isku day kasta oo isku dayey diradiraale iyo fidmo uu siri ka dhex abuur beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee Somaliland, albaabkeeda waa soo xidhay. War fiican baan idinka hayaa, hayga fogaanina. Shir uga socday maamul goboleedada dowladda aynu deriska nahay ee Soomaaliya ayaa iyadana waxa isku dayey guddoomiyihii kooxda nabadiidka ah ee Laascaanood in uu shirkaasi ka qayb galo. Wixii uu kala kulmay, fadeexadda ka raacday iyo sida weliba loo siiyey digniino kama dambaysa, iyadana warka waan idiin hayaa, ha iga fogaanina, warkana fogeeya. Waxaan kaloo idiin hayaa wakhtigan xaadirka ah caalamka oo Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeedii miiska saaray, iyadana wararkii ugu dambeeyey oo xildhibaano ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada baarlamanka ee waddankan Ingiriiska iyaguna ay miiska soo saareen inay taagan tahay wakhtigeedii, taasina imika gudagalkeedii la gudagelaya, insha Allah. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sameeyey isku day beelo ka mida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, inuu fidmo ka dhex abuuro, isla markaana uu sameeyo kooxo nabadiida oo uu hubeeyo oo uu ka soo howlgeliyo inay dhinaca galbeed ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti ay ka soo galaan, halkaana ay ka bilaabaan dagaallo iyo colaado, islamarkaana ugu dambayn koox uu diyaariyey oo iminka lagu diyaarinayay magaalada Jabuuti uu u diro magaalada Muqdisho, iyagoo sheeganaya maamul goboleed ay Salal iyo Awdal ah, dabeetana ay kaga qayb gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkaa isku daygii uu Ismaaciil Cumar Geelle ka sameeyey waxaa ka raacday ceeb uu dhabarka kaga jabay, waxaa ka raacday colaad uu abuurtay. Beesha waxgaradka beelweynta Gadabuursi ayaa si cad uga jawaabtay, sidaan warka shalayta halkan idinku soo dhigay. Jawaabta ay ka bixiyaanna ay tahay: masiirka ummadda Gadabuursi waxa uu yaallaa Awdal iyo Somaliland, meel kaloo loo raadinayo iyo meel kaloo laga deydayayaa midna ma jirto. Waxa ay digniin u direen Ismaaciil Cumar Geelle, ay ugu sheegeen haddii uu joojin waayo faragelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale faragelinta beelaha Gadabuursi ee uu doonayo inuu colaad iyaga iyo walaalahooda kale Ciise dhex dhigo, hadduu joojin waayo inuu isaguna eedayo. Taana fariintaana waa u diraan.
Halkaa sidoo kale wararka aanu helayno dhinaca koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 4ta kilomitir ee Muqdisho, ayaa isaguna Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku soo celiyey war ah in uu haysto dhibaato in ku filan, dalkiisii loo doortay iyo dadkiisii loo doortayna uu ka mashquuliyey, sidaa darteed uu faraha kala baxo. Wax kastoo isku daya oo ku saabsan arrimaha Somaliland ee uu doonayo inuu dhibaateeyana aanu dhibaatadeeda, haddaanu nahay dowladda Soomaaliya ee la deriska ah Somaliland, aanu xasaradeeda nala soo gelin ayaa iyadana kaga timi dhinaca Muqdisho. Warkaasi oo ah war xasaasiya oo dhinaca Muqdisho si xog ah nooga soo gaadhay. Taasina ay dhabar jab ku sii noqotay Ismaaciil Cumar Geelle xasaradihii iyo dhibaatadii uu doonayay inuu ka dhex abuuro bulshada reer Somaliland. Waxaa wax lagu farxaa in bulshada reer Somaliland ay ogaatay oo ay aragto mar walba cadowgeeda, islamarkaana iyadoo wada jirta mar walba ay dhinac uga soo jeedo. Cadowgeeduna tallaabo kastoo uu qaado iyo si kastoo uu isugu dayo inuu dhibaateeyo Jamhuuriyadda Somaliland, uu isagu dhabarka ka jabo. Waa qalbigeenna wanaagsan, waa wanaagga bulshada reer Somaliland iyo wadajirka ay muujiyaan marka ay qadiyadooda dhabtaa u soo jeestaan, taasoo iyaduna wax badan daweysa cadowgana u quusgoysa. Waxaannu halkan fariin annaguna uga diraynaa. In badan ayaa saxaafad ahaan mucaaradka Jabuuti ay naga codsadeen in aanu soo bandhigno dhibaatooyinka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo shacabkiisa yar ee uu cunaqabataynta iyo diktaateernimada iyo boobka hantida iyo qoys inuu ku maamusho meesha uu muddada intaa lee ku haystay xooggaa. In badan baana bulshada reer Jabuuti ay naga codsatay in ay fariimahooda halkan soo marsato, oo aanu ku ixtiraamaynay inaanaan dowladdaa deriskayaga ah dadkeeda faragelinin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu naga dayn waayey faragelinta. Waxaa ballana oo halkan aan uga ballan qaadayaa dhammaan dad mucaaradkii igala soo xidhiidhay ee doonayey in ay fariin kasta oo u dan ah bulshada reer Jabuuti, muujinaysana dhibaatada uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo dadkiisa, inaan idiin ballan qaadayo inaan gudbinayo, halkan idinka gudbinayo insha Allah. Ismaaciil Cumar Geellena faragelintaa aanu digniinaha fara badan ka siinay oo naga joojin waayey, inaannu u soo jeesanayno inaannu isaga qaawino. Cid nooga cid ka itaal yari ma jirto, cid ka dal yari ma jirto, oo qoys iyo shan, maxaa la yidhahdaa, dad aan 1 million gaadhin buu xukumaa oo khasab ku haystaa. Cid uga jilicsan in godoloolooyinkiisa iyo ceebihiisa iyo xumaantiisa la farfaraa ma jirto. Haddana intaa waanu ixtiraamana, waana dhowraynaa. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa, waa ogtihiin saaxiibayaal, in qof kastoo reer Jabuuti oo ila soo xidhiiro waad ogtahay, oo aan in badan idinku idhi ma jeclin dowladda deriska ah, deriska iyagaa inaan arrimaheeda faragelinno, taayadaan ku egna. Waxaan mar idiin ballan qaadayaa, maanta laga bilaabo, waa 15-kii May 2024, saacaddaa aan taaganayn laga bilaabo, asxaabtii mucaaradka ahayd iyo kuwii waddaniyiinta Jabuuti ahaa ee doonayay in ay fariimaha Jabuuti iyo ay bulshadeeda u dirayaan iyo siday daaquudka Ismaaciil Cumar Geelle isaga dulqaadi lahaayeen ay uga shaqayn lahaayeen, diyaar baan idiin nahay inaan idinkala shaqeyno insha Allah. Waayo wuxuu naga dayn waayey shuqa shaqaynta, wuxuu marayaa inuu dadkayagii isu diro, hub isugu dhiibo. Annaguna waxaanu ka ilaalinaynay kuwa mucaaradka ahi hadal inay halkaa u soo mariyaan. Bulshada reer Somalilandna, suxufi iyo Waddani iyo qof kasta oo muwaadin reer Somaliland, waxaan kula dardaarmayaa maanta inuu u soo jeesto siduu Ismaaciil Cumar Geelle iyo bulshada uu xaaraanta ku haysto isu tusi lahaa, sida uu cadowga inoogu yahay inaynu cadow ugu noqono. Mar kale waxaan dirayaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan layga codsaday inaan fariintaa gudbiyo, horena aan mar iyo lababa u gudbiyey. Xafiiska inooga furan Jabuuti ee ay hantideennu ku socoto totally soo xidh. Ninka u jooga Hargeysa ee inoogu basaasnimada inagu dhex jooga ee Jabuuti matelana soo eri.
Intaa haddaad fulin weydo, madaxweyne, adaa kula shaqaynaya lugooyada Jabuuti ay ku haysa Somaliland. Taasina waa taa. Daawadayaal, cadowgeenna kale ee albaabadiisu soo xidhmeen baan isagana idinku darayaa ee ninkii halkan Firdhiye la odhan jiray ee Laascaanood ee guddoomiyaha kooxaha argagixisada iyo nabadiidka ah horjoogaha u ahaa ayaa Muqdisho ka degay, isagoo isku dayaya inuu maamul, magac maamul la yidhaahdo kaga qayb galo shir uga socday maamulada magaalada Muqdisho laga xukumo, halka uu Saciid Deni diiday nin 4 kilomitir hoos taga, 4 kilomitir waxaan gaarsiinay ka taliya inuu hoos tago ee uu maamulkiisa u tashaday, ayuu isaguna isagoo argagixiso iyo kooxo nabadiida hogaamiye ay isku dayay inuu magac maamul sheegto oo halkaa tago. Horta magacii madaxweynaha la odhan jiray baa dhintay. Waxaan isleeyahay waxba magacii madaxweynaha la odhan jiray waxbaa laga bedelay. Saxaafadda waxaynu ka arkaynay dadkii markii hore ummaddan kiciyey ee dhibaatadan iyo fawdadan geliyey oo calaacalaya, ooyaya, oo ra'iisul wasaaraha Xamsena caayaya oo leh magacii Daaroodu matelayey meel buu kaga dhacay, Firdhiye iyo maxaa loo soo dhoweyn waayey, waxaasoo oohinaya, calaacala shubaya. Ninka la yidhaha Siciid Denina waxa uu ka qaatay go'aan, wuxuu ninaan 4 kilomitir ka talinin aniga oo Garoowe iyo maamulkayga ka adag iima talin kara. Horta bal meesha aad sheeganaysaad leeda waan ka taliyaa, ka tali oo dabeetana ha kaa muuqato. Kan argagixisada xukuma ee caruuraha iyo maatada hubka ku rara ee Laascaanood jooga ee maxaa la yidhaahdaa Firdhiyana wuxuu baryayaa albaabka iga fura. Halkaad isdhigto waxay lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Horta bahdilaadii weyneedda halkaa laga gaarsiiyey waxaa la yidhi haddaanu adiga albaabka kaa furno, maalin horena waa idiin sheegay, waxaa lagu yidhi haddaanu albaabka kaa furno maamul kugu sheegno, waxay ka dhigan tahay annagoo argagixisada Jilib iyo Jamaame joogta miiska soo fadhiisino oo nidhaahno maamul baa tihin. Ninkaasi xun oo bahdilaada oo nabsigii ay dadkaasi ka galeen Jamhuuriyadda Somaliland ay labbay hoofayaana ayaa ku dhacday. Xasan Gurguurte nacayb kasta uu Somaliland u qabo ma dhaafi karo xayndaabka caalamka iyo adduunku aqoonsan yahay. Magaalo ka mida Jamhuuriyadda Somalilandna maamul kuma sheegi karo oo miiska dowladda Soomaaliya ma soo fadhiisan karo. Hadduu taa sameeyana wuxuu og yahay inaannu Xamarta uu joogno 10 u kala jari karno oo cidlo isaga soo taagi karno. Waxaanu leenahay kuma faragelinne hana faragelin, kuma doondoonane hana doondoonan ayaanu isagana leenahay. Maamullada halkaa jooga ee ay ka mid tahay Hirshabeelle, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland, nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka la yidhaahdo Galmudug, go'aanka ay ka qaateen ninkaa argagixisada ah ee wareegaalaysanaya iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa la sheegaya in loo barbaryayay ugu dambayn marka shirku xidhmo inuu sawir la galo maadaama uu soo lugo'ay. Intaa waxaa dheer, daawadayaal, ninkaasi waxa uu doonayaa inuu debadaha u soo baxo, jaaliyadaha debadaha gacan maris ku soo maro. Waxaa jirta dacwad u taalla dibadda oo uu ku eedeysan yahay argagixiso iyo argagixiso taageer. Waxaa yaalla sawiradii isaga iyo Cabdimadoobe oo argagixisada iyo Al-Shabaab shaqeeya. Waxaa yaalla sawiradii ciidamada Al-Shabaab ee ka amar qaata ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangalle ee Laascaanood ka dagaalamayey iyo isagoo ku dhex jira sawiradoodii baa yaalla. Waxaan waa laga sii shaqeeyey. Waxa uu ku eedeysan yahay taageero argagixiso. Dacwad baa ka taalla. Jaaliyadee uu rabo inuu soo gacan mariyana waxa ay halkan ka yaalla dacwad inuu argagixiso ku eedeysan yahay. Waxaana dhici karta hadduu Yurub soo galo inaanu dib ugu noqon karin. Taasina waa mid u taalla, inkastoo aanan ahayn inaan ka soo hor dhaco, haddana waxaan u sheegayaa In ninkaasi fayl argagixiso ah oo taageero argagixiso ah uu caalamka u yaallo, oo aanu dhaqdhaqaaqa uu iyo erayada uu Laascaanood iyo Muqdisho ka dhex yidhaahdo ka dhex odhan ka iman la iman karin Yurub ee ay u taallo kiis argagixiso. Intaas waa intaa oo Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedu meel uu joogaba marka uu isku dayo inuu cadaawada inagu sameeyo wuu ku jabaa. Bulshada reer Somaliland isku duubni iyo wadajir bay halkaa ku gaadhay. Cadowgeedii oo meel uga soo wada jeestay bay halkaa ku gaadhay. Guulaheennana sidaan idiin sheegay way iska soo daba dhacayaan. Cadowgeennana inagoo aan faru taagin buu, maxaa la yidhaahdaa, aayaroo dhalatay meel walba xididada loo siibaya, oo uu isagu aakhirka isaga oo soconaya oo isdhiibay inoo imanaya. Ismaaciil Cumar Geellena intaa ku dhacday ee jawaabta Awdal looga diray ee maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekhna uu ku yidhi, "War adeerow, waa qaawanahay, haysii qaawan," ayaanu isagana leenahay ha kugu filaato. Digniinta anigu aan shakhsiyan u dirayna waa mar labaad baan ugu celinayaa. Haddaad ka hadhi weydo farafaraynta Somaliland, waxaa ballan ah saxaafadda Somaliland meel ay joogtaba inay maryaha kaa bixiso, ka aad tahay ay reer Jabuuti u sheegto. Waanu kaa warwareegnaa, waanu ku ixtiraamnaa, adiga weliba kuma ixtiraamna oo daaquud xun oo Somaliland nacaybkeedu buuxsamay baa tahay. Waxaanu ixtiraamnaa bulshada walaalahaya ee reer Jabuuti oo aanan jeclayn amniga iyo nabadgelyada ay haystaan inay ka xumaato, oo annagu dal ahaan baanu u qirsannahay, oo walaalahayaanu u qirsannahay, oo deriskaygina yihiin baanu u qirsannahay. Adiguse xumaato iyo dhibaato iyo nacayb iyo Somaliland nacayb baa kugu jiro, aad maalin walba u qaadataa inaad xasaradeeda iyo dhibaatadeeda ka shaqayso. Waataa kula maraysa inaad dadka iyaga isku dirto, dadka iyaga inaad isku dirto waataa kula maraysa. Haddaad 6 milyan oo reer Somaliland ah inaad fidmo ka dhex abuurto isku dayday, 800,000 ee Jabuuti ku nool maalin nagu qaadan mayso inaanu isku dirno, ay qoriga isu qaataan oo aanu wada hubayno, nagu qaadan mayso. Iyagaanu u turaynaa, iyagaa walaalahayaa, iyagaanu wanaag la jecel lahay, iyagaanu horumarkooda ku faraxnaa, iyagaanu amnigooda ku faraxnaa. Adigase tallaabada aanu kaa qaadanno waanu ka tashanay. Mar kale aan ugu celinayaa mucaaradka Jabuuti, qof kastoo muwaadin oo reer Jabuutiya, in alle intii ila soo xiriiri jirta waxaan leeyahay welcome. Fariimaha aad gudbinaysaan, waxa kiliibada aad ka soo diraysaan Jabuuti, xumaanteeda aad ku soo bandhigaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, dhibaatada uu dadkiisa ku haya aad kiliibada ii soo diri jirteen aanan, maxaa la yidhaahdaa, sii dayn jirin, dhammaantood dib baa igu soo celinaysaa. Waxaana ka hawlgelayaa saacaddaa laga bilaabo in Ismaaciil iyo bulshadiisa aanu istusno mar hadduu naga hadhi waayo. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal reer Somaliland, mar kale ayaan leeyahay diyaar garooba, amni badan, isku duubni badan, feejignaan badan waa inaa xafladihiinna ku qabsataan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24. Halka aan idinkala hadlayaana waa beertaydii magaalada Birmingham. Inta ay socoto dabaaldegga Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalmaha qaaliga ahna, beertan dhexdeeda ayaan wararka idinka soo tabin doonaa, oo sida aad aragteen calankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu decorate garaysan yahay. Waa jacaylka aan Somaliland u qabo, waa magaceeda aan weyneynayo iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cid walba ka iibinayo. Waxaa inoo ballanaa isku duubni, wada jir iyo wada ilaashasho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan mar kale kulmi doonno, waa walaalkiin Ubaxle Media oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.